بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر مركز المقاصد للبحوث والإخوة القائمين به، وأشكركم أنتم كحضور وجزاكم الله خيرا، كما أشكر الضيوف الذين جاءونا من خارج البلد، ونرحب بكم إن شاء الله تعالى في مقدشو. موضوعaygu waxa weeyaan si guud siyaasa, laakiin hal farac oo kamid ah un baan ka hadli doonaa oo la yidhaahdo annadariyaat asiyaasiya. Waraaqa la idiin qaybin doonaa. Waraaqahaas waxaan ugu talagalay overviewga guud horta marka hore in balaan waxaan isku dayey adraafa siyaasa ka cilmi ahaan inaan mid walba cinwaanka canaawiina siyaasa inaanan midna ka tegin, yani bal horta aan magac ahaan u qoro cilmigan iyo wax la xidhiidha, laakiin hal mid baan ka hadli doonaa. Marka pageka koowaad baan ka gelayaa, horaan ka gelayaa maadaama waqtigeenu iska xadidan yahay. Pageka koowaad waa shajara asiyaasa ciwaan u ah. Asiyaasa markii la yidhaahdo si guud waxa soo hoos galaay waa afar tiir. Waxaan ku tilmaamay siyaasaddu inay tahay guri la dhisahayo. Gurigu wuxuu ku taagan yahay lugo. Marka siyaasa markii la dhisahayo waxaa ka hoos baxaya culuum siyaasa, asiyaasi, almusayasuun ama almujtamac dheh, iyo usluubu siyaasa. Madkhalka marka siyaasa laga galo waa intaas. Had iyo jeer taqsiimkaygu waa taqsiimaan anigu samaystay, kii akademiga ah ee la yaqaanay ma aha, dib baan u habaystay. Walihada waxaan rabaa inaan waxayna laab Soomaaliya intaan gelino waxaan inagu leenahay aan soo saarano insha Allahu tacaala. Marka pageka koowaad asiyaasa markii la yidhaahdo qeexisteeda maalintiina waan ku qeexnay halkaas. Waxaa lagu soo ururiyay un laba kelmadood. Siyaasa maxaa la yidhahdaa? Waa mujtamaca maslaxadiisa adduunyo iyo tiisa aakhiro oo loo ilaaliyo ama loo hagaajiyo sida u fiican loogu qabto. That's all. Intaas webayaanba siyaasa, laakin dee tacriifaadku waa pages. Weliba taasi waa nadariyada islaamiga ah. Tan reer galbeedku kuma darto aakhiro, kuma darto. Waxaa la yidhaahdaa waa shacabka oo noloshiisa sida u fiican loogu maareeyo, laakiin innaga islaamka waxaan ku darnaa iyo tiisa diineedba, caqiidadiisa iyo aakhiradiisa. Siyaasadda marka afar shay baa ka hoos baxaysa. Culuum siyaasa, culuum siyaasa iyadana afar tiir baa ka hoos baxda. Waa waraaqda labaad baan umalaynayaa. Ma siise hal mar inaad wasiisaan baa idin rabaan. Ma raba inaan akriyo. Ha, culuum siyaasa mid walba mid gooni gooni oo dul istaagi doonaa. Culuum siyaasa iyo inta qaybooda tahay waa pageka labaad, laakiin asiyaasi baa isna ku xiga, pageka saddexaad bay noqon doontaa. Almusayasuuna mujtamacii ah pageka afraad bay noqon doontaa. Usluubu siyaasana pageka shanaad bay noqon doontaa. Intaan buu baxdigeenu ku wareegi doonaa. Culuum siyaasa markii la yidhaahdo waxaa qeexday UNESCO, sibay u qeexday iyadu. Culuum siyaasa waxay ka kooban tahay tiri majaalaadka ay culuum siyaasa ka hadasho afar ba iyadu kusoo ururisay: nadariyaat siyaasiya ama aragtiyada siyaasadeed, alandima asiyaasiya almuqaarana. Nadariyaat siyaasiga English markii loo turjumo waxaa la yidhahdaa political theories. Alandima asiyaasiya almuqaaranana waa political comparative, isbarbardhigyo andimada siyaasiga, dowladda, xukuumadda, dastuurka, waxaasa looga hadla. Alidaara alcaama iyaduna waxa weeyaan public administration, sida la isugu xidhahayo dowladda iyo takhdiidkeeda iyo tandiimkeeda. Iyo ta u dambeysana iyadu ay kusoo urursay UNESCO waa alcalaaqaat adawliya oo ah international relationship. Annaga muslimiinta haddaan nahay mid baa noo dheer, waxaa la yidhahdaa alakhlaaq asiyaasiya. Had iyo jeer meeshaan qornaba waa inay ka dhex muuqato nadariyadeena islaamiga ah. Marka akhlaaqa siyaasiya waa maado la dhigo, laakiin marka kuliyadaha hadda ragga dhigtaa way garanayaane, kuliyadaha afartan qismi un bay ka kooban yihiin kuliyadaha siyaasadda oo dhan. Lakin akhlaaqa siyaasiya iyadoo ka maada ahaana laga yaabaa in si kooban weliba loo bixiyo, xataa hal semester ma dhanna. Lakin afarta qaybood ay kuliyaddu ka kooban tahay waa nadariyaat asiyaasiya, alandima asiyaasiya almuqaarana, alidaara alcaama iyo alcalaqaat adawliya. Alakhlaaq asiyaasiya marka waxaa wadata siyaasa sharciya. Inta badan akhlaaqa siyaasiya siyaasadda reer galbeedku way ka dharlaadahay, mashruuca Machiavelli baa saameyn badan ku leh. Marka xataa hadday isku dayaan inay wax sheegaan, Wax sakaraaday sheegaan. Marka maado macnala kama aha iyaga agtooda. Bal ani waxaan dhihi karaa kuliyaddan dhiganayno weliba islaami ahayd oo Jaamica Alislaamiya fi Malaysia kuma jirin akhlaaqa siyaasiya, nalooma dhigin. Afartan kale un baa naloo dhigahay. Marka laakiin dee inagu waa inaan dabkigeena gelino. Pageka kale ee ku xiga wuxuu noqonayaa, haddaad haysataan, asiyaasi. Asiyaasi waa qofka siyaasaddan jilahaya, waa tiirka saddexaad. Siyaasi iyo waxa loola jeedo iyo isaga laftiisu waa shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay. Waxaan isku daynay xataa luqadeeni sharcigeed inaan isticmaalno. Waxyaabaha aan Malaysia ka faa'iidaysanay waxaa kamid ahaa waxa la yihahda Islamization. Maadaama wadamada kale ee islaamka inta badan, carabtan kale ayba iska islaamiyeysnaayeen, kuma baraarugin iyagu qodobkaas. Laakiin Bakistan iyo Malaysia iyo markaa tagta waxaad ugu tegay waxa la yihahda Islamization. Waa wadamo cajam ah oo aada looga fogeeyey. Marka waxay isku dayayaan inay waxoodii. Marka kuliyadda aan dhiganaynay, Jaamica Alislaamiya fi Malaysia, waxyaabaha ay noo sameeyeen waxaa kamid ahaa, maadaama anu Madiine ka soo baxay, 4tii sane ee kuliyadda intii manhajkii lasoo dabciyaa laii dhiibay oo la yidhi soo aqri, waxaan Islamization aan aslamatulmacrifa waxaan ahayn ka soo saar. Darajaaba laigu siiye baxthi ahaayo aan ku qaatay. Marka waxaan ka wadaa, iyagoo saa u dadaalahaya haddana waxay noo dhigayeen un siyaasadda intii caalamiga ahayd oo afartaa qaybood Yunuska sheegtay ah. Marka asiyaasi markaan ka hadlayno, isagii baan qeexaynaa tacriifkiisa, shuruudiisa, arkaantiisa, sifooyinka uu leeyahay. Marka erayada maxaan u isticmaalay shuruud iyo arkaan iyo waxaan rabaa inaan dadkeennii ku xidhno alqaabteennii fiqiga ahayd oo sahlan oo muyasara. Laakiin haddii lagu mar walba un taas reer galbeedka la daba socdo, wax badan oo wareera waad kala kulmi. Waraaqda ku xigtaay waa gobolka labaad ee musayisuun ama mujtamaca bulshada ah, dadka la hogaaminayo maxay yihiin? Meeshaa fanni dhan baa ka soo baxay oo cilmu lijtimaac oo dee aada ihtimaam runtii anagu kolleyba rijaalu saxwa markaan ahayn cilmu lijtimaac maado aada loo akrin jiray ma ahayn. Lakin markaa inaad xukunto aad rabto, cilmu ijtimaac waa inaad barato. Weliba xataa waxaa jiraba waxyaabahan ku baraarugay waxaa kamid ahaa cilmu lijtimaac asiyaasi, cilmi la yidhahdo gooni loo saaray baaba jiraba oo cilmu ijtimaaciga caamka aan ahayn. Mujtamac maxaa la yidhahdaa? Sharaa'ix almujtamac, alfi'aat almu'athira fi lmujtamac, intaasoo dhan maxay ka hoos baxaysaa? Qodobka almujtamac bay intaasoo dhan ka hoos baxaysaa. Waan degdegayaa, iska raalli ahaada. Laannu inaan sharxo uguma talagelin, waxaan ugu talagalay inaad overview ka qaadataan ama si fikrad caama waxa laga hadlahay markii siyaasad la yidhaha. Haddana qodobka ku xigaayo waxa weeyaan, waraaqda ku xigta waa usluub siyaasa. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la dhihi karaa usluub alwusuul ila alxukmi, xukunka see lagu gaadhaa weeye. Marka ereyada un baan inay mudaabiq i ahaadaan ka samaynaya. Tacbiirka saxdii waxa weeyaan asaaliib alwusuul ila alxukmi in la yidhahday ku fiican tahay halkaas. Afar shay baa lagu gaadhaa xukunka: melikiyada ama boqortooyada, inqilaabaad caskariya, doorashooyin ama thawraat. Intaba wuu haystaa doctoorka i tacqiibinaya, sidaa darteed baan af Soomaali iskaga wadaa, uma baahna inaan usii sharxo. Waraaqda u dambaysa maxaa inoo qoran? Waraaqda u dambaysa waxa weeyaan alakhlaaq asiyaasiya. Fadhigaa dhan ead aragtaan waa fadhigii muslimiinta, inta innaga iska leh. Way jiraan jaamacadaha si guud, laakiin xaqiiqatan aad bay u yar tahay. Waa maado marka la xidhiidha caqiidadeena diiniga ah wey. Majaalaadka akhlaaq asiyaasiya maxay tahay? Madaahibta akhlaaq asiyaasiya, Machiavelli baa soo gelaya oo kule loomaba baahna wax akhlaaq siyaasi ah la yidhaha, waana tacaamka ku ah reer galbeedka hadda. Anwaac alqiyam asiyaasiya, nataa'ij alqiyam asiyaasiya. Intaas bay inoogu eg tahay overviewgii aan ugu ha halbaa iisii hadhay. Tan completely waxaa la dhihi karaa anaa ku darsaday tan hadda u dambaysa, almahaaraat asiyaasiya. Maxaa yeelay qofkii markaan maadadii soo barnay aaliyaadkii uu ku shaqayn lahaa oo idaarada caadiga hun lagu dhigo un baan ku daray kelimatu siyaasa. Qaraaraadka idaarada lagu dhigaa caadigaa seed qaraar u qaadanay, laakiin qaraaraadka siyaasiya marka la yidhaahdo, ninka jamciyad u qaraar qaadanaya waa qaraar yar, laakiin ninka 30 milyan oo Soomaaliya u qaraar qaadanaya waa qaraar weyn oo siyaasi ah. Alkhitaab asiyaasi, see buu qofka ula hadlay? Rag badan baa doorasho inay galaan rabo mogta. Marka hadduu yidhaahdo ree hebel baa inaga qabanayaana, waa khitaab siyaasi ah. Hadduu yidhahdo waddanka waxaasaanu qabana, waa khitaab siyaasi ah. Waa in loo kala sheego qofka. Xalu lmushkilaat asiyaasiya, qadaayaad qaran oo mashaakil markay kusoo waajahaan, xal bay kaa. Takhdiid alistraatiiji, tan marka waxaan dhihi karaa waa intii idaarada lagu yaqaanay oon kelimata siyaasiya u idaafaynay.
Halkan waxaan ka gelayaa marka cashirkaygii rasmiga ahaa een ugu talagalay inaan ka hadlo. Intaa midna ma sharxin, laakiin halkan buu ka bilaabanayaa cashirkan maanta raba inaan ka hadlo, annadariya asiyaasiya alislaamiya. Marka nadariyadaas intaan iyadoo gooni uga hadlin, waxaan rabaa inaan dul istaago qodobo hordhaca oo ah limaada hadihi almuxaadara oo nadariya alislaamiya ah maxaan u doortay. Kow, waxaan arkay inay jirto ana hunaaka dabaabiya shadiida lada annaas xawla tamyiiz bayna nadariya siyaasiya wadawla. Dowladdii iyo nadariyadiiba dadka uma kala soocna. Qofku markuu hadda siyaasad rabo inuu galo, toos waa xildhibaan, toos waa madaxweyne, toos waa wasiir. Innagaba siyaasadda dowladdan ka bilownaa, dowladdayna ku dhammaataa. Siyaasadduna sidaa ma aha. Waa gurigan markii la dhisahayey, nin injineera wuxuu qaaday waraaq, markaasu wuxuu ku qoray gurigan inta mismaar ee gelaysa, inta dabaqa uu noqonayo, suu u samaysmaayo, wax walba. Nadariyadaas iyadoon lasoo marin unbay dadkii dawlo u boodaan. Markaasa waxaan arkay hadda markii aan joognay hoolka, doodii markiiba waxay u booday dawla qowmiya, dawla wadaniya, dawla islaamiya. Waxaaba ka horreysay nadariya islaamiya, nadariya fardiya, nadariya shuuciya. Waxaasa horta la dhigaa, kadib baa dowladda laga hadlaa. Inagu siyaasada markii laga hadlo, marka waxaan arkay halkaa waxaa ku jirta inaan qaybtaa maqan tahayba. Halkaa marka waxaa ka dhashay, waraaqda idinkuma haysataan, qodob aad kala socda un pageka, in nadariya siyaasiya iyo dawla inay isku qasan tahay baa ii soo baxday oo ina u kala horreyninba dadka. Waxaa kaloo ii soo baxay xawla tamyiiz bayna siyaasi oo siyaasadda ku takhasusay iyo shibha siyaasi. Innaga nin kastoo siyaasadda galaa waa siyaasi. Farqi baana jira. Qofka siyaasigii siyaasadda aqoon buu uleeyahay, mumaarasuu uleeyahay, waxbuu uleeyahay, laakiin taana waxaa iga soo baxay midmadow inuu ku jiro. Ta kale ii soo baxday ee igu kaliftay inaan qodobkan ka hadlo waxa weyaan annadariya alislaamiya hayru makhduuma. Ikhwaani, nadariya islaamiya markaad saaxa siyaasiya gasho looma khidmaynin, aad bay u yar tahay. Fi xiin fiqhi lislaami makhduum jiddan. Kitaabu dahaara hadda bal sida loo tafniiniyo fiir. Markaad saa kitaabu dahaara usoo gasho, dahaaradii baa la tacriifini, inta nooca ka koobantaa laguu sheegi, arkaanteeda, shuruudeeda, tafaasiil baa la geli. Salaada fiiri sida loo hagaajiyey, ilaa jinaayaadka sida loo fiqhu lislaami waa makhduum, laakiin nadariya islaamiya oo la dhisay waa yar tahay. Hadda nusuusta sharciga markii loo yimaado, maxaa laga sameeyey? Qawaacid muxuu ahaa, usuul alfiqi, qawaacid alfiqiya, fiqhigii waxaa shaqaa la geliyey, laakiin nadariyadan nadariya islaamiya siyaasiya aada looguma adeegin. Sida oo kale bilmuqaarana maca nadariyaat alukhraa oo tan maxay ahayd ama shuuciyadda ah, ama haddaad fiiriso tan ra'sumaaliga loo yaqaan, ismu hayru saxiix, fardiya la yidhahdaa, waa loo khidmeeyey. Marka hadda kuliyadahana loogu dhigayo nadariya shuuciya iyo tafaasiisha la gelinayo iyo inta madhab ay u kala baxayso, laakiin nadariya islaamiya waxaad arkaysaa hal hal kitaabo isaguna si guud hadda Maawardi iyo aada loo soo qaataa. Markaad si kale u fiiriso waa taqriiban mujmal iska caama waay. Waxaa kaloo igu kalifay nadariyaadkii kaloo fashilmay, barhkoodna hadda ay fashilmayaan. Nadariya shuuciya way fashilantay, laa khilaafa fiiha, nadariyadaasi waa ku daysay. Reer galbeedkiina hadday fashilmaysaa oo inxilaal iyo ilxaad baa fashilinaya. Tii horena waxaa fashiliyey wax la yidhahda ilxaad iyo milkiyadii inuu qofku wax yeesho ahayd oo basharkay ka hor yimaadeen. Marka saaxadii culimo innaga ina sugaysaa nadariyadii caalamkan hadda lagu hogaamin lahaa. Nadariyaadkii kale way fashilmeene, nadariya alislaamiya hiya alwaxiida fi alcaalam alati tasluxu likuli zamanin wa makan, fayajib an numlia hada alfiraaq wa nuqadim lilcaalam nadariya mutakaamila. Innagana layna sugayaa nadariyadii adduunka lagu hagi lahaa. Waxaa kaloo igu bixiyey cawlamadan timid fursa ay u noqotay muslimiinta, sida ay u tahay dhinaca kalena dhib bay dhinacana faa'iido u tahay. العولمة فتحت لنا آفاقا جديدة بدون حدود جغرافية أو فكرية، وعليه فيجب أن نواكب القرن 21 بكل إمكانياتنا. Hadda maanta afkaaraheenni cabra alcawlama, Australia adoo halkan joogaad cashirka u dhigi kartaa, xad juqraafi ana kuma celinayso. Marka waxaan rabaa wax ni celinaya ma jiro, waa furso kale. Ta iigu dambaysa waxa weeyaan aan arkay in aan samaynay shay muqadam ahaana mu'akhar aan ka dhignay, shay mu'akhar ahaana aan muqadam ka dhignay. Dariiqada الطريقة المناسبة لأي فكرة هي marka hore fikradda in la diyaariyo, التصفية. Sheekh Albani waa ereygaa ka soo iqtibaasay. Sheekh Albani wuxuu dhihi jiray, Allah yarxamu, Altasfiya uma tarbiya uma tadbiiq, waa saddex shay oo isagu culumta sharcigeeda markaa yaqaani uu ku dabaqay. Siyaasaddina waa sidun ay fikra. Horta waa in la qoro oo la hagaajiyo. Waad aragteen hadda silsilatu axaadiis daciifa, waxaan o dhan muxuu kala hufayey? Axaadiisii daciifka ah iyo silsilatu axaadiis saxiixa. Waxaas maxaa horta maadadii tasfiye. Hadda innaga siyaasadeenu ma tasfiyeysna. Ninkii waa muslim, laakiin wuxuu soo qaatay siyaasa calmaaniya, siyaasa shuuciya. Markaasuu dunidii islaamku markuu yimaado wuxuu ku leeyahay: "Maxay tahay nadariyada islaamiga aad ka sheekeynayso?" Marka horta waa inaan sifayno oo nadariyateena aan samayno, kadib inaan ku tarbiyeyno dadka nadariyada siyaasiga ee nadiifta ah, kadib dowladdii loo soo gudbo oo la tadbiiqiyo. Hadda inagu labadaaba waan ka soo badnay, soo ma ogdiin? Siyaasad tasfiyeysan oo inagu samaynay miyaa haynaa? Way yar tahay. Dad aan ku tarbiyeynay oo nadariyadaas sida tawxiidka iyo fiqiga iyo xadiidka aan ugu soo aqrinay waa yar yihiin. Ma aqaan kuliyada yaryar balqaym in la helo. Tadbiiqii baan ka bilownay oo anoo iska socdo banaankaasoo reer hebela 4.5 intaan kusoo galo aan madaxweyneba kuu noqdo, ama intaan meel lacag kasoo yaro qaato aan koox baarlamaan wax siiyo aan gig kusoo baxaba. Hadda ninkan ma diyaarsanay, ogow. Marka waxaan arkay bahashan carabada ee faraska ku xidhan haddii la hormariyo oo faraskiina gadaal la mariyo, de ma soconaysa, soo maa? Inagu dowladdii baan soo hormarinay, maxaana ka soo boodnay? Habkanaan ka soo boodnay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dhaho waxyaabahay igu kalifay ka mid tahay. Ujeeddadaan ka lehay maxay tahay marka hadda fadhigeennan maanta? Waxbarasho ma aha keliya, huwa ishcaaru alxaadiriina biannahu yanqusuna alkathiir fi baabi siyaasa nadariyan wa tadbiiqiyan. Dareenkaasaan rabaa inaan meesha kala kacno inuu wax naaqis inaga yahay. Asbaabta maxay tahay keentay marka fajwadan inuu wax naaqis inaga noqdo? Saddex qodob baan kusoo ururiyey. Alkhitaab almubadel aladi qaama bihi alisticmaar alurubi khilaal alqarnayn almunsarimeyn fi alcaalam alislaami. Labadii qarni ee tagtay, inagoo awal horeba dhinaca siyaasadda melik codowda uu kala dagaalamay ummadda, yaa waaba la bedelayba caalam islaami. Wixii baab siyaasa la dhihi jiray intii yaree siyaasa sharciya culimadu qorqoreen qashinkaaba lagu darayba. Waxaa la soo saaray nin muslima oo salaadaha muslimka ah, laakiin aan shaqo ku lahayn mawduucan ee xagga islaamiga. Taa qodob bay ahayd. Qodobka kale, daqd shadiid baa dadkii la dul saaray oo ninkii siyaasad ka hadle habka islaamiga uga hadlaba uu god iyo xadhi ku gelayo. Ta u dambaysa ee fajwadan keentay waxaa weeyaan cadamu wujuud kutub xawla siyaasa sharciya ilaa maa qalla wanadar. Baxhiga markaad hadda is tiraahdo qor kutub hab fatwo u diyaarsan, ay kamid tahay ma la geli karaa baarlamaanka, lama waxay kutub xalinaysaba horta baabu siyaasa in la geli kara iyo in kaleba unba siyaasa sharciya aada uga doodaysaaba. War aw inaga mashruuceeni waa shibha macduum. Intaasoo dhan hordhaca waxaan u qaatay. Qodobka igu dambaysa waxa weeyaan, weli ma aragteen iyadoon cashirka la jeedinin tawsiye lasoo hormariyo? Ani maanta waan soo hormariyay tawsiyaadkayga, maxaa yeele 15-ka daqiiqa u horeysaa la yidhi yuu qofku kula joogaa markaad waxu sheegayso. Marka waxaan diidanahay intaan hadalkayda ku dahay tawsiyaadka inay meel cidlaa igaga dhacaan, gaar ahaan reer markaskan aan rabaa inaan la hadlo. Kow, waxaan qabaa ya ikhwaani in kutub aan inagu qornay, ma aha xataa kutub culimo meel kala joogta ay qortay, to aan inagu qornay oo Soomaali ah oo duruuftan la falgelaysa in la qoro. Lilmacluumiya, anu hadda waxaan wadaa kitaab yaroon ku magacaabay mi'ata su'aal wa jawaab can siyaasa, oo sidii khud caqiidatka min alkitaabi wasunna oo kale ah, oo yar oon ugu talagalay dugsiga in lagu akrin karo, masjidka lagu akrin karo, iskuulka lagu akrin karo, shaarica lagu akrin karo, mutanaawil alaydi ah oo political 101 ah, ma hiya siyaasa, ma huwa siyaasi, tacriifaad ah. Bal horka kitaabkaas waan rabaa. Labo, an yatawalaa markazu lmaqaasid riyaadat asaxwa asiyaasiya fi lqarni alifriqi. Yani waxay la tahay, doctore xildhibaane, maraakis badan baa jirta oo ku mashquulsan culumteennii islaamiga ahayd, fiqigii. Bal idinku, ani waxaan jeclaan lahaa in aad mutakhasisiin noqotaan oo culimada hawshan u socota ururinteeda, ta'liifka kutubteeda, nadawaadkeeda, ugu yaraan waqtigiina 70% aad siisaan. Labadaa tawsiya waxaan usoo hormariyey inaan intaan la iga lulmoonin aan sheego. Waxaan gelayaa marka hadda mawduucaan u socday oo ah nadariyaat asiyaasiya.